Daawadayaashan qiimaha badan, kulanti wanaagsan, Ramadaan wanaagsan daawadayaal. Anigu runtii Horufadhi Media mar walba waxay jeceshahay in ummadda Soomaaliyeed ay wanaag hesho, ummadda Soomaaliyeed in ay ku midowdo dowladnimo, nabadgelyo iyo naxariis, ummadda Soomaaliyeed inay noqoto ummad ilaashata nidaamkooda iyo weliba horsocodkooda iyo horumarkooda. Ummadda Soomaaliyeed waa la isku qabsan karaa kuraasta, waa la kala taageeri karaa siyaasiyiinta, waa iska caadi, waa taas, waa sunna, sunnaha rabbaaniya wey. Laakiin in bulshada haddaad iska hor keento, bulshada waxa kaliya isku hayaan waa nidaamka. Nidaamka haddaad bulshada ka hor keento, nidaamka haddaad qabyaaladayso, Britolan waxaa soo baxaya kuwa adigu aad tababartay oo warbaahin sheeganaya oo hadhowto sidiinaas oo kale qayli doona oo odhan doona annagana waa kan qabiilka iyagaa la dulmiya, waa kan. Weligeen ban waxaanu ku jiraynaa wax noocaas. Dowladnimadu waa sharaf, waxayna ku wanaagsan tahay respect iyo maaragtay in qaanuun la waxeeyo. Waa run, doorashadu waa muddo dhaaf, dowladdu waa muddo dhaaf, yacni shaqadii la rabay in la qabto lama qaban, wax badan waa khaldan yihiin, waa sax. Laakiinse sidan waxa weeye waa khaladkii khaladkii ka badan, khalad khalad ku sax, khaladna khalad ma saxo ee wuu sii khaladkii unba uga sii dara. Waxaanad moodaa in markan hadalkan hadeerta lagu soo beegay ayba tahay xilli doorashooyinkiiba afar kursi oo la sheegay inay siyaasad waxyiran yihiin iyo 16 kursi oo la sheegay inay shakhsiyaad waxyiran yihiin oo meesha lahadoo yaala magaalada la Garbahaarey iyo ta ii sheegay inta kale iskaba soo dhamaatayba. Intaas iyadoo 20-ka kursi gebigooduba ay yihiin ayaynu qaylidanaa, iyagoo intaas ay ciladeenu kaliya tahay. Waxaan rabnaa marka u horeysa mas-uuliyada ayaa meesha yaalla. Qof kasta waa mas-uul horta. Ilaahay maalintuu caaqilka kaa dhigaya caqliga ku siiyey ayuu mas-uul kaa dhigay. Mas-uuliyadda ku saaranna waxaa weeye saameynta aad leedahay bay ku xidhanta. Saameyntaadu waxay ka bilaabataa naftaada aad mas-uul ka tahay. Ma jirto qof ceeblaawo ah, ma jirto cid 100% clean ah oo dee inagoo malaa'ig ma nihin oo bini aadan bayna. Laakiinse majorka war waxyaalahan waaweyn ee masiibada ay muuqata ee la sameynayo ee bareerka ee muujinaya in aynu runtii aynu khaladaad aad iyo aad iyo aad ugu waaweyn aynu ka gelayno dowladnimada iyo damiirka Soomaaliga, waxyaalaha warbaahin ahaan la duubayo, waxyaalahaasoo dhan waxay muujinayaan runtii niyad jab. Waxay kaloo muujin karaan in ummadda Soomaaliyeed lagu dheelayo oo runtii la sameynayo in loo abuurayo ummadda Soomaaliya environment ciladaysan oo ay dadku ay tahay inay hadhowto aysan is eegin, ummadda Soomaaliyeed lagu kala dhufto, isla markaana dad kale ay ka faa'iidaystaan oo ururadaas aan idiin sheegay ka mid yihiin qaybtii saddexaad saad ku daawateen. Runtii dalka Soomaaliya waa dal ay dhibaato xoogan ay soo martay, waa dal u baahan in sida wax loo ititibinaya ay mas-uuliyad mar walba yeelato. Adoo cid taageersan, adoo cid la dhacsan ayaad haddana xeeladaysanaysaa oo lagaga baahan yahay inaad mas-uuliyad muujiso oo aadan arrinta caatifayn oo arrinta aadan ka dhigan muqadasayn oo aad arrinta yani eg doodo. Maanta waxaa la abuuri lahaa warbaahintu maanta waxay ahayd inay ku mashquusho oo ay tiraahdo inay maalin walba laba hogaamiye musharax ay doodsiiso oo isku keento ay tiraahdo: adiga maxaad, what's your agenda, waa maxay ajendahaagu, maxaad haysaa, maxaad bedelaysaa, waradoon hebel hebel la dood oo ummadda Soomaaliyeed la jiheeyo, kadibna la yidhaahdo: haye, maxaa ninkan hadeerta meesha haysta ee musharaxa ah sida la leeyahay uu khalday, maxaad adigu rabtaa inaad saxdo, noo sheeg, maxaad kaga ficnaa doontaa? Laakiin maanta baa reer hebel baa halka ka shiray, haddaad maanta o dhan soo tabis hebelka halka qarax ka dhacay, hebel baa qaraxa waa laga dameeyey, hebel ayaa qaraxa ka dameeyey, heblaayo waa la dilay, hebel kale ogaan baa loo dilay. Hadday maanta o dhan narratives ay ka mid tahay oo narrative to narrative ilaa iyo madaxdii, musharaxiintii, ilaa iyo warbaahintii ay keliya oo sheeko la abuuray keliya ay ku jiraan, aaway ajandihii siyaasadeed? Aaway waxqabadka waddanka aa ku hogaami lahayd? Aaway wixii aad noo bedel lahayd? Aaway barwaaqa soorankii aan suganay? Aaway isbedelka iyo horkicii iyo wixii aad dhihi lahayd war waxaasaa laga gaabiya, annaga waxaasaan qabadana, meesha doorashan gelayna, waa guulaysanana insha Allah, saasaan ku soconana? Aaway taas? Matt Bryden nin la yidhahdo oo runtii jooga meesha la yidhahdo Nairobi oo urur la yidhahdo Sahan ku haysto, magacyadii Soomaaliyeed xaday, isaguna Twitterkan magac buu ku samaystay la yidhahdo Dibjir, hay-adna wuxuu la baxay waxaa la yidhahdo Sahan. Labadii magac, magacyada wax xoreyn u baahan labadu sameeyey, dad Soomaaliyana waa la shaqeeyaan. Ayaa wuxuu soo qoray oo maaragtay waa nin NGO haysta moogta, wuxuu soo qoray bar Twitterka ku soo qoray hay-adda NISA. Fiiri, waa hay-adda NISA ee tiri madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ammaankooda ayaa halis ku jira. Ayuu wuxuu soo qoray waxa ay dheeraad ku tahay Soomaaliya. Markaasaa ilaa iyo madaxweyneyaal hore, ilaa iyo shakhsiyaad waaweyn oo caana laga daba qaatay hadalkiisii, wadadii uu maray la maray, wadadii uu la maray la maray. Waa nin afar shan dhalasho haysta oo urur iska leh Maxay tahay lacag ku qaata in Soomaaliya stabilization lagu sameeyo, Soomaaliya keliya in aysan hagaagin. Maalin Garowe taga, maalin Hargeysa taga, berigoor Xamar wimaaji laka Xamarada maxkamad baa ku xukuntay, maalina Nairobi jooga. Ayaan dhawd waxa la sheegay isagoo Hargeysa jooga baa la sheegay. Fiiri, kadibna kiibaa narrativekiisii baa la faafiyey oo meel walba laga tuuray oo laleeyahay haa hay-addu. War yaa Ilaahay garanaya? War miyaynaan Soomaali ahayn inagu? Miyaynaan baxanta isha caqli miyaynaan lahayn? War hay-addu soo wiilasheenii iyo gabdhaheenni ma? War hay-addu macnaha soo maaha hay-addii maalinta dhaweyto ay wadamada Afrika warbaahintooda ugu waaweyn, African Intelligence, ay kusoo dartay liiska 10aad Soomaaliya la yidhi? Miyaa la yidhi Fahad Yaasiin baa soo galay? Miyaa la Fahad Yaasiin xitaa magaciisa kuma qornayn. Waxaa leeyahay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxay gashay lambarka 10aad, 45 dal bayna ka horumarnay Afrika. Magacaasna Soomaaliya o dhan baa wada lahayd. Hay-addu laftooda dee rusul maaha oo 100% suuban oo wada suuban oo dee waa dhalinyaro hadeer tababartay, wadan burburay ku shaqeynaya, khaladaad uu dhicaya hadduu doono, mararka qaarkood siyaasaday gelaya, mararka qaarkood meelay kasoo muuqanayaan, laakiinse waa wado isbedel ah oo wanaagsan iyo barbilow wanaagsan baynu joognaa. Ninkii tayeelaha markuu yidhahdo, anigu haddaan musharaxa laha, aniga oo raba inaan ka faa'iidaysto arrimahaas oo kale, inaan siyaasad ahaan uga faa'iidaysto waddankaygana, laakiin inaan badbaado, waxaan dhihi lahaa aniga haddii lay doorto baan dhihi lahaa waxyaalahan ka shaqeynayno, campaignkayggu waxyaalaha ka shaqeynaya waxaa ka mid ah in hay-adda iyo siyaasadda la kala saaro baan dhihi lahaa. Laakiin ma yidhaahdeen hay-adda iyo Shabaab baa isku mida, mana idhaahdeen hadalka Matt Bryden sidiis oo kale oo hay-addu waa ku dheeraad amniga Soomaaliya. Hay-addu xitaa hadday khaldanto, khaladaad waaweyn ay gasho, xitaa waa la hagaajiyay, waxba lama burburiyo. Adduunka waxbaa la hagaajiya, waxba lama burburiyo. Ilaa iyo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeeshe, nidaam weligii Nebi Maxamed ma bedelin ee wuxuu bedeli jiray habka uu shaqeeyo. Waxbaa la hormariyaa adduunka. Dowladaha aad arkaysid nimankaas hadeerto cadaanka ee gaalada ah ee adduunka sidaas ugu amarka taagleenaya, xaggay kasoo bilaabeen adduunka? Waxay kasoo bilaabeen boqortooyo dhaxaltooye ah oo wiil wiilkiis laysu dhiibo ayay waxay yidhahdeen, oh, boqortooyadan halka qoys haysto laga yimaado. Haye, maxaa la suubiyaa? Waxaa la suubinayaa wadaadada marka hore ay ahaayeen kaniisadaha haystay. Kaniisadihiibaa waxaa la yidhi nimankan kaniisadaha maxay tahay wadaadada maanta o dhan diin un ka shaqeynaya keliya, adduunkii way naga reebeen. Haye, waxaa la keenay aragti markaasi ah boqortooyooyin. Boqortooyooyinkiina niman baa yidhi, oh, looma baahna boqortooyo nin qoys meel iska haysta. Kadibna waxaa yimid niman macangagiina oo maaragtay kaligtalistayaala. Kaligana kaligtalistayaalkii niman kalea u yimid oo yidhi, wareega kaligtaliyo meesha laguma baahna, doorasha la gelaya, dimuqraadiyad wax la yirahda keeneen. Intaa waa lasoo bedelay, waa lasoo bedbedelay. Laakiin adiga haddaad tidhaahdo waa ciidankii military waa xaaraan oo ciidankii nabad sugiddu waa xaaraan, marka wax soo saarkii dalka iyo waxqabadkii dalka oo dhan adoo isla hebel ku xumee ama hebel muxuu u qabtay intaas oo jealous ay noqon karta, oo arrinta jealous bay noqon kartaa. Markaas waa la odhan karaa laleeyahay hebel ku xumee, hebel ku xumee, in wixii o dhan la dafiro, la baabiyo. Halka aynu u soconno iyo waxa aynaguna aynu qaban karno runtii cid sheegi kartaa way yarta. Waxaa la rabaa marka mas-uuliyado ayaa jira, qof walba mas-uuliyad buu gacanta ku hayaa. Mas-uuliyadan gacanta lagu hayo hadeerto warbaahinta Horufadhi Media, maalin walba haddaan afar oday oo afar kaaba qabiila oo meel ku shiraya aanu kasoo duubno warbixinoo aanu idiin keenno oo leh reerka iyagaa saas leeyahay, reerkaasaa u jawaabana, maxaasaa noola hadlay, maxaanu ka shaqeynaa anagu? Marka maanu iska dayno marka warbaahinta oan waxaasoo kale ka shaqeynano annagu? Maxaanu dadka u dhibanaa? Marka dadka Soomaaliyeed ninkii qabiilkiisa inuu la sheekaysta raba dee geedkiisa iyo tuuladiisa ha aado. Laakiinse waxaa la rabaa dad odoris wada, leadershipnimo wada, caqliyad wada, wanaag wada, wixii la khalday sixi raba, wixii saxanna maaragtay sii wadi raba. Ilaa wax walba oo adduunka ka jira waxbaa ka dhiman. Wax walba oo adduunka ka jira baan dhamays ahayn, loogumana talagelin inuu dhamays ahaado. Waa meel laga socdo, gebigiisa waa la lalaabi doonaa. War mararka qaarkood waxaa isdhahaysaa niyow dadka qaarkood maqaar baa loo ballan qaaday adduunka inay weligood joogayaan, oo markaad fiiriso aakhiradooda iyo adduunkooda iyo kulli iyo soomaalinimadooda iyo legacygooda, xataa marka hataa adduunka la fiiriyo, dadka adduunka waxay raadiyaan hogaamiyaha, qofka siyaasiga wuxuu raadiyaa legacy. Legacy waxaa waaye wax qofka ka hadha, dhaxal, hal shay oo aad isleedahay alale ha lagugu xuso, oo adduunkaaga markaad adduunka ka tagto dadku ha kugu xasuusnaadeen oo wanaagsan, oo ah hebel markuu wasiirka ahaa arrintaasu qabta, wallaahi hebel markuu sharaxa waagii waa tuu wadanka saas arrintaas u galay. Yacni legacy wayna raadinaa siyaasiyiinteena Soomaaliyeed. Qofkii kursigan Ilaahay u calfay baa qabsanaya, kaasaa ku fadhiisanaya, kaasaa madaxweynaha ahaanaya. Inagoo dhan madaxweyneyaal mada noqon doono. Taageerayaasheena iyo maarata ii sheegeen iyo taageerayaashiina iyo kayga iyo kiina ma shaqeynayso haday doonto. It doesn't work. Sidii Ilaahay ugu talagalay bay u shaqeyn kartaa, sidii Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay baana xilka bixiya marka u horeysa.
Nin ka mid a nimanka musharaxiintaaba maalin isagoo meel wax ku qoraya baa nin ii yimid. Markaas intuu saa ii tusay buu yiri, "Weligaa ma laga yaabaa in ninkanu uu iska daa," buu yidhi, "madaxweyne inuu xitaa wasiir noqdo? U maleen maayo," buu yidhi. "Adigu sebee kula tahay?" buu yidhi. "Waa laga yaabaa," aan ku yidhi, "madaxweyne noqdo xitaa." Ninkii waa iga dhaqaaqay. Intuu xanaaqay buu iga dhaqaaqay. Waxaan ku yidhi, "Kaale, xanaaqay, soo noqo." Waxaan ku yidhi, "Madaxweynenimada yaa bixiya horta? Qofka bixiya mulkiyadda ma taqaanaa? Haa, yaa waay? Xildhibaanada dooranaya waka war ma." Waxaan ku yidhi, "Ilaahay subxana watacaala mulkiyadda bixiya. Ilaahay qofku ka dhigaayo ma ogid, ma odhan kartid markaa hebel madaxweyne weliga alih ma noqonayo, biyatooni Soomaaliya kama noqonayo. See baad u dhihi kartaa adiga? Ma Ilaahay baa mulkiyadda iskale, isagaana wax ka qaybiya, wax ka bixiya, sida arsaaqada loo bixiy. Nebi Ibraahim baa Ilaahay ka diiday oo uu ku yidhi, markuu Ilaahay weydiistay, uu ku yidhi, "Kuwa Ilaahay uu ku rumeeyey adiga iyo maalinta aakhiro keliya quudi," ayuu yidhi. Xataa kuwa kale aan rumeyn ayagana wax xuun yar baa la siinaya, mataaca adduunka wax laga siin. Marka waxaa loo baahan yahay in ay noqoto hadalkaaga iyo fariintaadu xigmad ay ku salaysnaato, ama ay ku salaysnaato wadaniyad, ama ay aqoon iyo cilmi aad u celiso, ama se aad waaqica ku cabirto oo wadankeena waaqica uu ku jiro aad ku eegto, oo aad wax badan wadankaaga oga tudho, adoo wariye ah oo warbaahin haysta oo dhalinyaro ah, in ninka ownerka ah mushaharkaaga kuu gumaysto xaq uma lehid. Ethics baad leedahay adiga, mustaqbal baad leedahay beritoole. Maxay tahay haddii Ilaahay ku daayo dad badan oo Soomaaliyeed, marka CV-gaaga la arko idaacaddii maalin walba afar qabiil oo meel ku kulmaya oo Soomaaliya iyo hanjabaad iyo waxbaa la dilaya iyo halkan baa loo daadanaya iyo waxbaa la qarxinaya kasoo warrami jirtay. Dee qof walba adduunku maalin wuu isbedeli doona. Qof walba dee uu kaa ceshanaya, wuxuu war aniga shaqaniga kuma hayo, shaqa ku sii maayo. Oo maaragtay reputationka maaragtay platformka aad ka shaqaysaana wuxuu qeyb ka noqonayaa dhismaha noloshaada ee dambe iyo weliba meesha aad ka rabtid inaad nolosha ka gaadho iyo heerka aad doonaysa Soomaaliya inaad ka noqoto. Saasaa lagu eegi resume-gaaga markaad soo dirto, waa la fiirini. Taarikh nololeedkaaga markaad soo dirto waa saasaa loo eegi, waa la dhuganaya. Marka la dhugto, la arko meeshaad kasoo shaqaysay, runtii qof walba dee wuxuu ka fekeri doonaa meeshan buu eegi doonaa iyo taariikhdeeda iyo meesha soo martay. Intaasaan rabaa inaan kaga baxo. Soomaalida Ilaahay subxaana watacaala wadankeena hainoo wada hagaajiyo. Soomaalidana beerkeeda burcada isku mariyo. Soomaaliduna ha garato in ay ammaanka iyo wadajirka iyo dowladnimadu ay dan inoo wada tahay inagoo dhan. Sidoo kalena ay dan inoo wada tahay in kuweena xilka raadinayana aynu ku raadino si wanaagsan, kuwa xilka haystaana ay mas-uuliyaddooda u gutaan si fiican, oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ugu horeeyaan. Mas-uuliyad baa wadankan aakhiro iyo adduunkaba waa lagula xisaabtan in ay marxaladda wadankan ay si wanaagsan oo farshaxana oo reer magaalnimo ah, dadnimo leh, Soomaalinimo leh ay uga gudbiyaan, oo runtii ay iska daayaan midmidugtaagan iyo dad waarkay badan oo runtii aada usoo dhaweynayay hadalkii Midowga Afrika kasoo baxay ee ra-iisul wasaaraha lagu anfinayay warqadiisii hore. Runtii aniga way dhibtay, it bothers me. Waxay ii dhibasaa damiirka Soomaalinimada nin madaxa oo Soomaaliyeed. Runtii inkastoo dad badan ay isweydiinayaan, leeyihin dee wadada la maray baa keentay, haddana das matter. Ninkan waa mas-uulkeeni, waddankana isagaa iskale, waddanka isagaa iskale. Maxay tahay runtii in sidaasoo kale loogu soo jeesjeeso oo statement laga soo qaado, la yiraahdo statement halka ka soo baxday, waxay muujinaysaa yani maaragtay dhibaatada dowladda markaynaan si wacan u fahamsanayn iyo waxyaalaha inagu imaan kara. Marka waxaan dhihi lahaa qofuna qof kale waxba dhibkiisa ha ku farxin, Soomaaliduna ay waxba mar boqoloo dabaaldegin. Waa inaynu wadankan keliya u daneynaa haddii baydmo amaana.